Noqdo wacna qaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee Manchester ay ka gaartay kooxda Brentford. Manchester caawa way raaxaysteenoo, laakiin odaygii gool ma dhalin, waana la bedelay. Ronaldo ayaa la bedelay, kadibna furka ayuu ku tuuray macalin Rangnick. Rangnickna intuu u yimid uu yidhi, "Ronaldo, warniyo isdejiniyo, haa ma fahmino, isdeji tartiibtaada, kulanka dambe ah marka xoogaa waxbaa un jire, isdejiniyo xoogaa." Marka Ronaldo iyo Rangnick qoorta ayay isku galeen, Ronaldona waa la qanciyey, ugu dambeyn xanaaqiisi wuu yaraaday. Marka Manchester United caawa way raaxaysteen, saddex gool ayay ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee Brentford, xilli goolasha ay dhaliyeen Elanga, Greenwood iyo Rashford oo bedel kusoo galay. Marka Manchester 3 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waxaa ugu xasaasisanayna waxay ahayd inuu Ronaldo furka tuurtay oo yidhi, "Waay, maxaa ii bedeleysaa?" Rangnickna intuu yidhi, "Warniyo isdejiniyo Ronaldo, say wax kaa yihiin iyo cimaamad caawa unbaa lagu bedelay." Marka Manchester United caawa way raaxaysteenoo waa kaa kusoo dhowaanaya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta West Ham. Marka Manchester United xilli ciyaareedkan waxay doonaysaa inay ku dhammaystaan top fourka, waayo waa u muhiim inay top fourka Manchester ku dhammaystaan. Koox xilli ciyaareedka bilowgeeda hoggaanka haysay, haddana top four u dagaalamaysa. Manchester caawa way iska raaxaysanayaan, wayna raaxaysteenoo wayna dabaaldegaa, xilli Bruno oo caawin sameeyey, Greenwood shabaqa ayuu taabtay, Marcus Rashfordna goolkii soo xiritaanka ee Manchester saddex gool ciyaarta kaga dhigtay ayuu dhaliyey. Marka waa kaayo, haddii aa muuqaalka hesha noolaa gari karan kad subscribe noo saar,